Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Halkan waa xaafad ka mid a magaalada Garowe. Waxaa la igu soo sheegay inuu joogo aabba Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan jeclahay bal in aan kaamirada xaggiisa u leexiyo oo aan dhankiisa aadno. Meel badan ayaa jirta, waxaa laga yaabaa codkeenna inaad maqli weysaan. Halkan meel ka mid ah magaalada weeye oo lagu sameeyo baabuurtan bajaajta loo yaqaano ama dhugdhugleyda, qof walba u yaqaano. Halkaa ayuu joogaa aabbaha Soomaaliyeed aan idiin sheegayey. Meeshan ayaa u ah meesha uu seexdo. Kolley waxaan weydiinaynaa waxaa ku dhacay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Xasan Maxamuud Maxamed Mursal.
Xasan, oo codkaaga kor aduu qaadaya, maxaa ka cabanaysaa oo halkan ku seexiyey? Waa sidee marxaladaadu?
Marxaladeedu waxaa weeye, anigoo meel iska jooga ayaa la jabshay, sanadna waa jiifaa halkan. Anigoo dadka markaa Ilaah mahadisay tahay, lugta saas ayay hadda igu fidsan tahay, inaan sidaa usoo laaba ayay tegaysaa, waayo waxay ka jaban tahay misigtaas oo tiirkeeda ah, belviga, dhanka belviga ah. Waxaan ay jabshay ciyaal jiri ah. Marka waxaan ka codsanayaa, anigoo eegaya dhibaatadeeda, halka aan seexanayo ee tahayna muddo sanad ah, qoraxdana igu soo baxdo iguna dhacdo, ummadda waxaan ka codsanayaa inay gargaar ii fidiyaan si walaal muslimnimo ah, anigoo ah nin Soomaaliyeed oo muslim ah, aabba Soomaaliyeed, lix caruura korsan jiray, u xoogsan jiray, oo dhibaatooyinka dhibaatada jirtana ay tahay hadda inaan u baahnahay kabkaa keliya. Waxaan ugu bixi kara wax $1000 ka yar ayaa aniga igu baxaysa marka loo eego dhaqaale ahaan. Marka dadkaas walaalahayga ah Soomaaliyeed inay gurmadkaa ii fidiyaan ayaan jeclaan lahaa. Waxaana aniga jabnahay hadda waa muddo sanad, sanadkaasna lugtana waa saas fidinteeda, inaan gacantan ku qabto, inaan haddana markaan laabayo saa aan dhaho.
Saa usoo laabtid. Goormaa kugu dambeysay inaad istaagto?
Waxaa ugu dambeysay sanad ka hor. Waxaana ka jabnahay belvigaaseti.
Misigta.
Misigta ayaan ka jabnahay, meesha iska gelayaan boodada iyo.
Way sahlan tahay in la kabo?
Haa, way sahlan tahay. Garowa iyo Carmo ayaa lagu kabi karaa.
Midkood.
Midkood.
Jingadan maxaa halkaa u saartay?
Jingadan inaan qoraxda iskaga celiyo oo har aan ka dhigto ayaan u saaray. Sanadkaasna halkaas ayaan ku noolaa.
Xaggee baa xaajada ku gudataa marka, ileen qofaan istaagi karin baa tahay?
Waxaan isticmaalaa bac, bacdaaseti oo markaas lagu tuuro toga ayaan habkaasaan u gutaa xaajadeeda.
Goormaa kugu dambeysay ilmahaaga oo aad biil u dirto?
Waxay ugu dambeysay sanadka.
Waaya, haye, marka ha.
Cuntadana waxaa ii keena deriska.
Dadka deriska ah.
Dadka deriska ayaa ii keena hadii jeer alba iga caawiya.
Ayaa midba cuntada marba qof qola kuu keenta.
Haa.
Waaya, maxaad marka codsi ah oo aad dadka walaalaha Soomaaliyeed aad u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa inay iga tabarucaan ama iga taageeraan kabka lugtaan si aan ugu shaqaysto ilmahayga.
Magacaaga igu celi.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Maxamed.
Xasan, 40 iyo intee jirtaa?
45 sano.
Xasan 45 sano ayuu jiraa. Walaalayaal, aabba Soomaaliyeed ayuu ahaa, shaqaysanayey. Ciyaalkan dhibka badan ee jiriga ayaa helay si ay mobile uga qaataan, kadibna misigta ayay ka jabiyeen. Muddo sanad ah ayuu geerashada magaalada marba mid tegayey. Maanta halkan ayuu joogaa walaalkeen. Halkaas ayaa hooy u ah. Xasan Sande halkaas ayuu seexdaa. Holkaas aa ujeedaan waa gurigan hoostiisa. Qoraxda ayaana runtii ku soo baxda walaalkeen, qoraxda ku soo baxda wayna ku dhacdaa. Waxaan ula jeedaa, qoraxda markay soo baxdo kuleelkeeda ayuu halkan ugu jiraa. Dharkaas iskama bedelo, jiifkan lagama bedelo, xaaladan ayuu ku sugan yahay walaalkeen. Jiingadaas ayuu miciin bidaa. Jiingadda ayada ayaa ah qorax marka ay ku dhacdo inay kuleel badan soo saarto. Walaalayaal, dadka noocan oo kale ah oo walaalaheena Soomaaliyeed ayaa halkan ku dhiban, waxayna u baahan yihiin gurmad. $10-ka, $20-ka, 50-ka dollar, 100-ka dollar haddaan isku dardarno, $1000 ayuu u noqonaysaa. Walaalkeen wuu soconayaa, lix ilmood oo uu dhalay ayuuna wuxuu u noqonayaa gurmad. Waxaan idinka codsanayaa runtii, Walaalaha Soomaaliyeed ee boqorada ah, waan hubaa in qaarkiina idinku jiraan ay dhihi doonaan Xasan annaga caafimaadkiisa kafaalo qaadeen oo aad la soo xidhiiri doontaan. Muuqaalkan inaad meel walba gaarsiisaan, jiingadan iyo qoraxdan inaan walaalkeen ka dulqaadno horta marka ugu horeysa kow, marka labaadna inaan lugtiisa u kabno, Allah subxaana wa tacaala uu noo sahlo inaan walaalkeen lugtiisa aan u kabno. Inta aan marka is haysanno oo aan buuqa iyo isdagaalka iyo fawdada ku jirno, dad baa nugu dhiban oo walaalaheena, dad wax qabsan jiray weeye dadkan. Xasan wuu shaqaysan jiray, wuu ladnaa, wuu caafimaad qabay, cidnana aan Allah subxaana wa tacaala ahayn ma rabin, uma baahnayn maanta, laakiin annagu noo baahan yahay Xasan. Haddaba markaan weydiiyey waxa uu igu jawaabay inuu yahay nin Soomaaliyeed. Marka waad dareemi kartaan muhiimadda ay leedahay caafimaadku. Xasan halkaasuu seexdaa, adugu halgee seexataa? Dib u baar joodarigaaga, eeg mukeyfka kuu shidan, nimcadaa haysatid eeg, shaqada aad haysatid eeg, sidaad u ladan tahay eeg, carruurtaada sidaad ugu faraxsan tahay eeg, asagana eeg meeshuu joogo, qorax ayuu joogaa. Ma ahan sidan Soomaalinimo, biniaadanimona ma aha, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Please, reer Garowe, Xasan ha u kacaan. Reer Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Xasan ha u soo kacaan, ha soo eegaan. Telefoonkiisa shaashadda ayay ku qoran tahay. Xasan haddii uu muddo yar sidan kusii jiro sida lagula taliyey, lugtiisu halis bay tegaysaa, waayo dheecaan baa laga yaabaa inay gudaha kasii dayso. Waxaa laga yaabaa culays kale inay ku noqoto, in ay lugtan dhan laga jara ayay noqonaysaa. Walaalkeen daacadnima ka muuqata indhihiisa, ma aha nin reero dhibeed ah, ciyaal fawdo badan baa helay oo inkaar qaba. Fadlan waalidiinta ilmahooda ha la hadlaan, haddii kale cuqubada Xasan ayaa ku dhacaysa ciyaalkaasi ay dhaleen iyo ayagaba haddii aysan ilmahooda ceshan. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad faafisaan, Xasan sida ugu dhaqsiyaha badan in meeshan looga kaxeeyo, gurmad deg deg ahna inuu helo Xasan. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed caawa ugu dambeyn inaad jawaab deg dega ka heli doontid, sidaasaan rajaynayaa. Allaha ku sabar siiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, waad guulaysanaysaa, waad ka kacaysaa meeshan, waana shaqaysanaysaa walaal, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Nambarka Waa mahadsantihiin.
Lambarka. Lambarkaaga sheeg.
Nambarka telefoonka waa 7506652.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Xasan, insha Allah.
Adaa mudan.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.